Share garay, billahi calaykum. Waynu ka guulaysanaynaa biidni illahi kariim. Share garay, share garay, share garay, share garay, share garay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ka raaligelinayaa shacbiga Soomaaliyeed dhammaan ciladiina soo gaartay ee naga soo gaartay cadowga Soomaaliyeed oo isku dayay inay afkana qabtaan, laakiin biidnillahi kariim ay u suurtageli weysa inay afkana qabtaan. Ilahay baa ku mahadsan. Taatig kalean u cayaaraynaa. Wararkay naga soo gaaraya dalka Etoobiya ayaa waxay sheegayaan in saldhig ciidamada Tigreego Liyu Haylka ay ku lahaayeen degaan aan saa uga sii fogeyn degaanka Amxaarada, saldhiggaasoo loogu magac daray Meles Zenawi oo ahaa ninkii fitnadan ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba dhigay ee Etoobiya xasuuq badan ka geystay. Ciidamada Tigreega ee TPLF oo garab ka helaya sirdoonnada Imaaraadka iyo Masar iyo Suudan ayaa weerar waxay ku soo qaadeen saldhig ciidamada Etoobiya ee xoogga Etoobiya ee Etoobiya Wataadar makalaakalaha Wataadar. Waa la baacsaday, waxaa la isla galay saldhiggii ciidamada Amxaarada ee Tigreegu ay lahaayeen ee New Helka, saldhiggii cagtaa la mariyey. Sidoo kale waxay isku dayeen kooxa ka tirsanaa ciidanka Liyuuga ee Tigreega ee TPLF ta inay weeraraan xaduudda u dhaxaysa Eritrea iyo Etoobiya ee meesha la yidhaahdo Shiraaro, oo ay saldhig halkaas Etoobiya ciidamada xoogga dalka Etoobiya ay saldhig weyn ay ku leeyihiin. Ayagana jab xoog laha ka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed aan taariikhda Etoobiya hayn aan la wadaago. Etoobiya qoomiyadda Tigreega ee hadda dagaalamaysa waa qoomiyadaha ugu yar bay ka mid tahay. Etoobiya waxaa u badan Oromo, waxaa ku xigta Amxaaro, waxaa ku xigta Soomaali, waxaa ku xigta Dhabuub, waxaa ku xigo Tigree, waxaa ku xigta Canfar, waxaa ku xigta Benishangul, waxaa ku xigto Benishangulna Gumus, waxaa ku xigo qolada la yidhahdo Gambeela. Harari baa usii yar Etoobiya. Saas harta Etoobiya loo kala degan yahay. Tigreegu waa shucuubta ugu yar Etoobiya markii laga bixiyo Etoobiya Amxaarada, Oromada iyo Soomaalida. Qoomiyadda afraad bay noqonayaan, qoomiyadda shanaad bay noqonayaan Tigreega. Qoomiyadda shanaad ee Etoobiya ugu badan bay noqonayaan. Ko sharcigan maanta lagu dagaalamayo iyo waxa maanta Etoobiya ka socda yaa keenay? Yaa keenay? Waxaa keentay qoomiyadda Tigreega, Meles Zenawi yaa keenay. Sababta uu keenay maxaa weeye? Oromadan ka tirada badan, Amxaaradan ka tirada badan iyo inaan dib dambe loo gumaysan oo ku gabado u keenay. Etoobiya Meles Zenawi intuu haystay warshadihii, dhaqaalihii, saraakiishii, aqoontii, tababaradii dhammaan wuxuu geystay gobolka Tigreega. Iyadoo saas tahay, warshadaha u waaweyn ee gobolka Tigreega ka dhisan waxaa ka mid ah warshada baabuurta soo saarto, baabuurta waaweyn ee transportiga ee la yidhaha Masfin Maqale. Waxaa ku yaalla saldhig ciidamada cirka ay leeyihiin, waxaa ku yaallo saldhig ciidamada dhulka ay leeyihiin oo taangiyaasha iyo hubka waaweyn uu yaallo, waayo waa xaduuddii Etoobiya iyo Eritrea ay ku dagaalamayeen. Ciidamada Etoobiya ee la yidhaahdo xoogga dalka Etoobiya, halka markii Soomaaliya laga reebo, xaduudda Soomaaliya marka laga reebo, waa meesha koowaad ay ugu badan yihiin wey gobolka Tigreega. Waxay ka degan yihiin Shiraro, waxay ka degan yihiin Baadhami, waxay ka degan yihiin Adigrat, waxay ka degan yihiin Maqale, waxay ka degan yihiin Adwa. Intaas oo goobaha ayay ciidamada Etoobiya ee federaalka ay degan yihiin. Etoobiya marka Tigreega maanta yaa u ciil qabo? Maanta Tigreega waxaa u ciil qabo qoomiyadihii kale ee Etoobiya deganaa oo dhan baa u ciil qabo, waayo sharcigan ayadoon afti loo qaadin Itoobiyaankana ogolaan bay keeneen dhammaan. Maanta marka Etoobiya dad badan bay waxay ku laayeen Andinet. Waxaa la yidhahdaa midnimada Andinet, Etoobiya Andinet ayay kasoo horjeedaan Soomaali, hala weeraro, hala laayo. Ethiopian Andinet bay kasoo horjeedaa Oromo, hala xasuuqo. Amxaara Ethiopian Andinet bay kasoo horjeedaa, hala xasuuqo. Maanta ayagay haysaa, Tigreegii ayay maanta haysaa oo ka hor yimid Andinetka. Waxaan rabaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Etoobiya ayaa hadlay, wuxuuna sheegay inay xaqiijiyeen goobihii ugu horreeyay ee cadowga isku dayeen kuwa doonaya Etoobiya inay qallaaso ku abuuraan, sida kuwa doonaya Etoobiya inay kala jaraan.
Kuwaasoo u adeegaya cadowga Etoobiya ay leedahay ee ku haysto webiga Niil. Webiga Niil dhulka uu ku yaallo waa dhulka Amxaarada, waa dhulka la yidhaahdo meesha la yidhahdo Baxardaar, meesha la yidhaahdo maxay ahayd Dhabre Marcos, Dhabre Burhaan. Dhulkaasoo dhan waa dhulka Goojaam Agar baa la yidhahdaa. Goojaamka waa Amxaarada gobolkeeda, ilaa laga gaaro Gondar waa Amxaara iskale. Webiga Niil wuxuu ka bilowda Amxaaro, wuxuuna ku dhammaadaa Masar. Maadaama ay marka Amxaaradu ay dadka ugu badan uguna xadaaraysan ay tahay, Amxaaradu ay tahay dadka aaminsan milkiyadda Etoobiya inay ayagu leeyihiin. Amxaaradu markay tahay, Amxaaradu marka ay aaminsan yihiin inay dalkan ayagu leeyihiin, waxa kalena ay yihiin baalagaar. Baalagaarka waxaa la dhahaa beelaha dadka duljoogtada ah, korjoogtada ah la dhahaa korjoogtada. Etoobiya waxaa iskale milkiyadeedana Amxaarada. Hadday Amxaaro maanta ninka la Doctor Abiy Axmed, aabbaha dimuqraadiyadda, aabbaha horumarka ee Geeska Afrika, aabbaha isdhexgalka ee Geeska Afrika, ay ka hor timaado maanta qoomiyadda Amxaarada, waa la gelgeli lahaa. Laakiin waa qolo yar oo gun ah, 4 milyan ah, abaal lahayn, ummaddii cuntay, cid walba u furuqaanisanayso. Dhammaan waxaa goobta laiskugu geeyey oo si volunteer u aaday ciidamadii New Booliska ama New Helka ee kililadu ay lahaayeen, hadday ahaan leed Gambela, hadday ahaan leed Canfar, hadday ahaan leed Benishangul, hadday ahaan leed Gumbus, hadday ahaan leed Dabuubka, waxaa la yidhahdaa nimankaas maxay ahayd meesha la Hawaashe, Hawaase, iyo meesha la yihahdo Arbaminji, iyo meesha la yihahdo Shaakiso, Boorey, iyo meesha Shashabane ayaa waxaa la yihahda Dabuub baa la dhahaa. Dabuub caasimadoodana waa meesha la yihahdo waa Hawaase. Dabuubkii oo dhan iyo Soomaalida New Helkeedii iyo Tigreegii iyo Canfartii iyo qoomiyadaha Etoobiya oo dhan iyo saaka waxay tahay Tigree bay maraysaa. Sidoo kale waxay isku dayeen inay weerar ku sameeyaan Shiraaro, xaduudda Etoobiya iyo Eritrea, barta ay ciidamada labada ciidan iska fiirsanayaan bay damceen inay weerar ku bilaabaan. Sidamo waxay ka mid yihiin qoomiyadaha Dhabuubka ka mid yihiin. Dhabuubka waxaa ka mid ah, Dhabuubka waxay u kala baxaan Sidamo, Walayta, Guraage, Saldey. Waa qoomiyadda la yidhaha Dhabuubka la yidhaahdo wey. Waa Walayta, Sidamo, Waldey, Guraago. Waxaa la yidhaha Dhabuubka shucubta koonfureed baa la yidhahdaa. Saa u barataan baa la rabaa. Dad aan taariikh ahaan u aqoonin iska hadlaan wax macnaa ma keenayaan. Itoobiya marka andhinadka Etoobiya waa muqadas, midnimada Etoobiya waa muqadas, cid laga yeelayo ma jirto, dastuurka iyo ogol ma jirto. Waxa ay ku dagaalamayaan oo ay haystaan waa hub yar oo ayaantii axadeen iyo xoogaha artillery oo ay haystaan, laakiin kuwa u babac dhigi karo Etoobiya kubra ma ahan, Itoobiyada weyn ma ahan. Moral ahaan waxa loo dagaalamayana waxay tahay, haddaad shalay ku laysay Oromo, haddaad shalay aad ku laysay Amxaaro, haddaad shalay Soomaali ku laysay, haddaad shalay shucuubta koonfureed ku laysay, haddaad shalay qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ku laysay, aandhinadka ama midnimada ama solidarity-ga Etoobiya ay ka hor imaanayaan, maanta gacanta ayaa la wada saarayaa Tigreega. Waana qanjir yar oo Etoobiya ka baxay, dhaqaalihii dalka aruursaday, maafiya ah, Geeska Afrika xasrad ka abuurayay. Waa la soo afjarayaa saacadaha soo socda. Teleefanadii u dansaday Abiy Axmed, Abiy Axmed oo takhasuskiisu yahay ciidan, oo uu takhasuskiisu yahay wataadar maaraja, waa sirdoonka militariga, waana gaashaanla sare ah militariga, ciidamada sirdoonka militariga ah oo aada u tababaran. Teleefanada iyo internetyadii u dansaday, wuxuuna qabsaday muddo 3 cisho ah. 2 maalin waana dhaaftay, maalin baa hartay. Ciidamada Etoobiya Makalakala Sarawit waxay joogaan, ama ciidamada xoogga dalka Etoobiya, magaalada Maqalay joogaan, Adway joogaan, Adhigraaday joogaan, Badhamay joogaan, Shiraaray joogaan. Dhammaan gobolka Tigreega oo dhan bay dhex taagan yihiin, meel walbana xarun bay ku leeyihiin. Goobaha hadda ay cadowgu soo weerareen oo ay weerareen waa goobahii xaduudda Amxaarada ku yaalla. Tan labaad, Amxaaradu waa qoomiyadda milkiyadda sidaa hore kugu sheegnay dalkan iskale. Waxaa ka dhashay Ato Yohannes, waxaa ka dhashay Atodrus, waxaa ka dhashay Nugus Beneliq, waxaa ka dhashay Nugus Hayla Salasi. Ilaa iyo yooman haada dalkan dhaqaalaha ugu badan iyo siyaasadda ugu badan iyo milkiyadda ugu badan waxaa leh saaxiibada Amxaarada iskale, lalama sheegan karo. Amxaaradu waxay qaas u leeyihiin waxaa Addis Ababa ay ka degan 16 milyan oo qof. Waxay leeyihiin dhaqaalaha ugu badan ee magaalada Addis Ababa. Waxay degan yihiin kililka Amxaarada oo kale ah Gojaam, oo kale ah Gondar, Oo kale ah, muxuu ahaa, Jima. Intaas oo dhan ayay ha Walle, intaas oo dhan bay Amxaaradu degan tahay. Amxaaradu xadaaradii Etoobiya weeye, caqliyadii Etoobiya weye, maskaxdii Etoobiya weye. Cidda ay raacda ayaa Etoobiya guulaysata had iyo jeerba. Tigreega si ilduuf ay ku qabsadeen colaad, maadaama uu dalka hogaaminayay nin Walayta ah, Mingisto Xeelamaryam. Walaytu ahaa, Walaytu ahaa, Langaab buu ahaa. Iyada Amxaarada ayagoo ku xumaynayo ayay faraha u geliyeen Tigreega oo ayagana laangaab kale ah. Laakiin maanta Amxaaradii way usoo jeesata dalka inay difaacdo mustaqbalka iyo dowladnimada Etoobiya in la difaacana. Qoomiyadaha Etoobiya oo dhan baa usoo jeestay. Hadday marka Etoobiya ka hor imaan karaan oo ay la dagaalami karaan, waaba la sugayaa. Maanta marka Tigreega lagaaga sheekeynaya New Haylka, New Hayl haddii waa New Police, ciidan golo oo gooni u leeyihiin ma jirto. Ciidan kale oo gooni ay u leeyihiin xaduudda ayaga iyo nimanka la yidhaha Eritrea abeesay kala goosteen. Eritrea ayaga waa kala dagaalsan yihiin, waa dagaalsan yihiin oo maanta dhaawac ma geysan karaan oo uma gudbi karaan oo hub kama soo qaadan karaan. Maanta ayaga iyo qoomiyadihii kale iyo Etoobiya saaxiib kuma laha, markii laga reebo ONLF oon ciidan lahayn oo meelaha tagtaagan ma ogi. Cid kale oo maanta ayaga raacaysa ma jirto. Sidoo kale qolada la yidhaha Onag oo ayadana dibajooga Oramada ah oo xasradaha waday oo Carabta soo dirsatay unbaa maanta garab u ah qolada Tigreeg iyo Carab. Laakiin Itoobiyada kale ee milkiyadda dalkan iskale Etoobiya ma ogolo in Etoobiya la kala gooyo. Haddii 1000 uga dhimanaysa iyo hadday 1000 kufrinaysa iyo hadday 1000 dhammaanaysaba, lama ogolo Etoobiya. Guulaha maanta ay gaareen ciidamada Etoobiya waxaa ka mid ah saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada New Haylka ee goobaha buuraleyda ee u dhexeeya gobolka Tigreega iyo gobolka Amxaarada, qiyaas ahaanna u dhow degaanka Gondar. Saakayto ciidamada Etoobiya way burburiyeen. Ciidamada Etoobiya ee kumaandoosta ah cirya dhul bay ka duqeeyeen. Ilaa iyo hadda maydka si loo kala qaada laga cagaf cagaf baa lagu aasayaa maydka goonigosadka New Haylka Tigreega. Annaga marka maxay tahay? Maxaa Soomaalida danta ugu jirta ay tahay in Etoobiya burburto? Annaga Soomaaliya dan waxay noogu jirtaa Etoobiya oo dowlad fiican oo Afrikaan ah oo na tixgeliso oo dimuqraadiyadda tixgeliso oo darisnimo tixgeliso ayaynu u baahannahay. Uma baahnin Etoobiya colaad inay ka dhacdo, uma baahnin Etoobiya inay burburto, uma baahnin Etoobiya inay colaadii wax kale ka dhacaan. Waxaynu u baahannahay Etoobiya oo dowladdan hadda maanta ka jirta ee Abiy Axmed uu hogaaminayo, ee dimuqraadiga ah, ee Nobel Peace Prize ka haysato, ee sharafta leh ay sii hogaamisaa dan inoogu jirtaa. National interestiga annagaan ilaalsanayna waxay tahay burburka Etoobiya waxba dan inooguma jirto. Itoobiyada aan dhinadkeeda oo wada jirto oo dal deris aan nahay, shaksi furfuran oo xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika ka shaqeeyo sida Doctor Abiy Axmed oo kalaan rabnaa. Ma rabno xasiloon, ma rabno shufto, ma rabno, ma doonayno agraari. Agraari waxaa la yihahdaa argagixisada. Ma doonayno qolada la yidhahdo maxay ahayd Onag, ma doonayno ONLF. Waxaynu rabnaa Etoobiya oo mid ah, dhisan, dimuqraadi ah, Abiy Axmed oo hogaaminayo. Dhammaan shucuubta iyo saraakiisha Geeska Afrika iyo madaxda Geeska Afrika waxaa ka go-an, isbahaysiga Geeska Afrika o dhan waxaa ka go-an ilaalinta midnimada, wadajirka shucuubta Etoobiya. Waa muqadas, waa lama taabtaan. Tigree marka shalayta waxay ayagu sameeyeen ayaa hayso, waxay saxiixeen oo in dalkan federaal u qaato, in dalkan qoladii iyo qoomiyadii ka hor timaado federaalka la duqeeyo, la weeraro, la xasuuqo ayay maanta ka hor imaadeen. Wayna baaba'ayaan inta u hartay, waayo Etoobiya ciidamadeeda iyo qoomiyadaha Etoobiya ma u babac dhigi karaan, waayo Masaari baa gadaal ka taagan. Waxaa gadaal ka taagan Suudaan oo Masaari soo marayso oo webiga Niil rabto. Itoobiyana waxaa ilaalsanayso dowlado ka awood badan Masaarida ilaalsanayo, dowlado ka awood badan Masaarida ayaa ilaalsanaya oo ka mid yahay Maraykanka, oo ay ka mid tahay Israa'iil ayaa ilaalsanaya, oo ka mid tahay Ruushka ayaa ilaalsanaya. Waxaana loo yaqaanaa Kiristaanka hareereysan. Qoomiyadda la ilaalinaya Kiristaanka hareereysanne waa qoomiyadda Amxaarada. Dadkan kale waa dad balagaar baa la yidhahda ama dadka korjoogtada la yidhahda, waxba dalka xaquuqa saas kuma lahan. Laakiin milkiyadda dalka nimanka iska leh ee loo yaqaano Kiristaanka hareereysan waa qoomiyadda Amxaarada, waa qoomiyadda Amxaarada.
Ninkan hadda muxuu igu caayay? Muxuu igu caayay? Bal way caytamayaan. Anigu haddaan idhahdo xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika iyo gruubkan wasaqda ah ee Afrika dhibaatada ku ah, ee Geeska Afrika dhibaatada ku ah, ee annagii soo gacmo qabta, ee midgaha ah, ee Tigreega ah, ee annaga dowladdii Soomaaliya soo gacmo qabatay, intaan abaal aynoo abaal guuna aan ka sugaynay inay noo abuuraan maamul goboleedyo iyo wasaq iyo waxaanan garanayn oo dalkeenna ay ku baaba'sadaan oo ay dalkeennii si indirect u gumaystaan oo Etoobiya loo horgeeyo, abaalkayga ka dhigeen. Marka in la baabi'iyo xilligii Geeska Afrika taariikhdooda laga tirtiri lahaa oo la baabi'in lahaa ayay maraysaa. Maxay tahay shuruucda Qaramada Midoobe u taallo? Shuruucda Qaramada Midoobe u taallo waxaa ka mid ah burbur iyo midnimada iyo wadajirka dowlad kasta, qoladii maafiya ah ee kasoo horjeeda in gacanta la saaro lana baabi'iyo. Waana jiritaanka iyo dowladnimada Etoobiya waa muqadas. Sida ay shalay Tigreegu 30-ka sano u haysteen, ay dadka ugu xasuuqayeen, ayaa loogu xasuuqaya. Amxaaradu cadow ma ahan, waa ilbaxdii Etoobiya, waa xadaaradii Etoobiya, waa sharafkii Etoobiya, waa milkiilayaashii Etoobiya, waana dad la fahmi karo. Dadka gunta aan la fahmi karin waa Tigreega. Maanta waxaad arkaysaan, ummadda Soomaaliyeed, ONLF oo maanta saraakiishii Tigreega iyo saraakiishii ONLF oo shirar Nairobi ku wada gelay, oo Masar ku wada gelay, oo wada sheekaysanaya. Maanta ONLF waxaa col u ah Abiy Axmed. Maanta ONLF waxay col ka dhigatay Asiyaas Afwarqi oo ku xoog iyo xoolo beelay, tababaro fara badan usoo fuliyey, usoo bixiyey, soo dhisay. Intaa ay ku dhuumaalaysanayeen, intaa soo garab taagnaa, cadow way u arkaan. Waxay maanta gacal u arkaan kii madaxa kaga taagnaa ee baabi'inayey, ee xasuuqayey, ee laynayey, ee Tigreega ahaa. Doqon baan abaal lahayn intay dunidu noosha. Anigu waxaan taakiidinayaa hadalka madaxweynaheenna dowlad degaanka Soomaalida, ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar, oo yidhi Etoobiya wadajirkeeda iyo wanaaggeeda iyo dowladnimadeeda waa muqadas, fallaagada Tigreegana waa in gacan bira lagu soo qabtaa. Hadalka hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Ciidamada Etoobiya waa guulaysteen, Doctor Abiy Axmed waa guulaystay, Geeska Africana waa guulaystay. Geeska Afrika, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, Eritrean xaggay ka fadhida oo cadaawad u hayso, halkan Amxaaradii oo 18 milyan ahaa ka fadhiya, 20 milyan oo milkiilayaashii Etoobiya ahaa, qoomiyadihii Etoobiya oo dhanna bishintay wada qarinayaa Tigreega. Meesha lagu arka waa la qabanayaa. Xaggay ku baxayaan marka? Xaggay ku noolanayaan? Ma Cadaani Hirmooge iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayto iyo ninka la yidhahdo maxay ahayto Maadey baa ciidan u noqonaya? Waa may. Ma ninkii maxaa magaciisa, wasiirkii gaashaandhigga hore laga qaadi jiray Etoobiya, laga qaadi jiray, Tigreega madaxweynaha u ahaa? Waxaas oo dhan, wixii fallaago oo dhan baa Tigreega raacsan. Waxay isleeyihiin awood bay isbideen. Anigu waxaan yaro dhegaystay midka madaxweynaha Tigreega oo xoogaa inta islulay, laakiin maanta madaxa hoosta ku hayo oo dhulka hoostiisa qotay, god weyn ka qotay, godkaan looga dabagelaya. Tigree waxay ahaan jirtay ayay ku noqonaysaa. Gunbay Etoobiya ka ahayd, nafsigii ummadda qoomiyadaha Etoobiya ay u geysatay ayaa ayagana loo geysanayaa. Ma saaxiibi karaan Tigree, waayo colaaddii Etoobiya iyo Eritrea dhex martay waxaa ka dambeeyey ee dhigay waa Tigreega. Waxaa dhigay waa Tigreega, cid kale oo dhigtay, walaalayaal, ma jirto. Annaga waxaan ilaalinaynaa marka wadajirka iyo geeska iyo midnimada Geeska Afrika. Waxaan ilaalinaynaa Etoobiya nabadeeda. Waxay dan inagu jirtaa taageerid aan la garab istaagno Doctor Abiy Axmed, aabbaha dimuqraadiyadda, aabbaha horumarka, aabbaha nabadda, inaan garab istaagno. Abiy Axmed wuxuu ka soo horjeedaa dhammaan nidaamkii ku dhisnaa ciriiriga iyo isgumaysiga ee qoomiyadda tirada yar ee Tigreega ee dalka Etoobiya ay ku haysatay. Tigreegu waxay isku dayeen inay qalalaaso ka abuuraan magaalada Addis Ababa. Waa kuwii dilay ninkii Allah, ninkii dhintay ee reer Etoobiya Oromada ahaa, si ay qoomiyadda Oromada Etoobiya ugu tirada badan iyo dowladda iskaga hor keenaan.
Si ay iskaga hor keenaan ayay rabeen inay u burburiyaan, laakiin waa dhici weyde. Ninka maanta dalka haysta waa national intelligence way, waa intelligence maskaxiyan u dhisan, maskaxdiisa aan calowlow ku jirin, dhalinyaro ah, maskax fresh haysto, duud libaaxna ku dangiigo oo libaax ku tiirsan oo qowmiyaddii milkiyadda dalkale lahayd ku tiirsan. Cidina marka kaga baqi mayna maanta Etoobiya hadduu hogaaminayo 40 jir maskaxdiisu dhisan tahay, 40 jir hadafkiisu yahay wada noolaashada Geeska Afrika, isdhexgalka, walaalnimada Geeska Afrika uu hadafkiisu yahay uu hogaaminayo. 40 jir waxaa hogaaminayo ka dhisan xagga aqoonta ciidanka ka dhisan. 40 jir waxaa hogaaminaya Etoobiya ka dhisan muqaabaraadka. 40 jir waxaa hogaaminayo maskaxdiisu fadhisoo deganaan Alla ku manaystay. Waxaa hogaaminayo 40 jir Muslim ah oo Doctor Abiy Axmed la yidhaahdo Cali, oo nin Muslim ah oo Oromo ah. Marka cabsi inama hayso haddaan nahay Qaranbila. Soo dhawow. Annaga marka haddaan nahay dadka shucuubta Geeska Afrika degan ee ku diirsaday isbeddelkii ee ka dhacay Geeska Afrika uu hogaaminayay Doctor Abiy Axmed, haddaynu nahay annagu Etoobiya waan jecelnahay, Tigraagu waynu jecelnahay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Laakiin qofka raba fawdo iyo cariri iyo ku dulnoolaasho rabo, Geeska Afrika ka socon maayo, kana shaqayn maayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel dowladnimada iyo darisnimada Etoobiya ugu bishaaraynaya in ciidamadii Etoobiya ee kumandosta iyo xarisul jamhuuriga ay burburiyeen dhammaan saldhigyadii fallaagada TPLF ee u dhowaa xaduudda Amxaarada. Asalaamu calaykum, Qaranbile.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, waan ku salaamay.
Ku soo dhawow, Qaranbile, maadaama aad tahay gabar aqoon-yahanada ah, taariikhda Geeska Afrika wax badan ka taqaanid. Maanta in maanta la burburiyo saldhiggii ugu weynaa ay ugu magac dareen Meles Zenawi ee hubka ugu fara badan ee Etoobiya yaalay uu yaalay, ciidankii ugu fara badnaa ee Tigreegna uu ay halkaa ku sugnaayeen, in ciidamada ilaalada kacaanka ama ilaalada jamhuuriga ee Etoobiya oo garabsanaya kuwa ciidamada xoogga dalka Etoobiya ay burburiyaan dhammaan saldhigyadii loogaga soo duulayay dowladda Etoobiya ee fallaagada Tigreega ee TPLF, seed u aragtaa?
Bismillah, Maxamed Cali, waan ku salaamay adiga bulshaweynta Soomaaliyeed ee page-kaaga ku xiran. Waxaa la yiri waa lagu digtaa ruuxa jiray, waa kuwaa sii dabayshaday duulkii shaydaani. Marka waxa weeyaan, walaalkay, Tigree abaalaawayaal bay ahaayeen agagasa oo bini aadamnimada dhanba zero ka ahaa. Soomaaliya la-aanteedna talada Etoobiya waxay ka ahaayeen zero. Dhaqanka dadka Tigreega yaqaano waxay ku leeyihiin intaad fiiriso oo dhoolla caddayso, yaa haddaad sii jeesato, ebley hadduu haysto, mindi hadduu haysto, wuu kugu kala goynayaa, li'annahu dad la yasay ahaayeen. Ma garanaysaa? 1984 waxaa ka dhacday abaar xiira xiira ah dalka Etoobiya waqooyigeeda, abaar adduunka meel ka dhacday aysan jirin. Cagabararkii Soomaaliya ka dhacay mid ka daran ayaa ka dhacay. Ma fahmaysaa? Eritrea weligeed way jihaadaysay, Etoobiya inay xornimo ka qaadatay doonaysay. Alla yaa raxam aabi ummadda Soomaaliyeed. Si Eritrea garab ay u heshay ayuu wuxuu weydiiyey: "Ma heli kartaan cid jihaadka idinku kaalmaysa?" Waxay dhaheen: "Qoro waxaa jirta la yaso oo nala daris ah oon isku af ku hadalno, la imaadaa," la yiri. Soomaaliya lagu casuumay. Meles Zenawi baa baasaboorka Soomaaliga la siiyey, adduunyada ku maraayay, ayagoo dhan xarumaha looga furay. Abaalaawayaal bay noqdeen, ballantii bay uga baxeen Maxamed Siyaad Barre, Allah yaa raxamo, in dalka Soomaaliyeed maxaan ku sheegay xaqdarada lagu hoosgeeyey ilamaa Dir Dhaba Addis Ababa agteedan ay xornimo siiyaan.
Eritreyana ay go'do. Bal tii iska daaya, annagiibay maqas noo samaysteen af badan oo tuulo tuulo noo jarjareen oo meel walba waxaan ku leeyahay waxay dhigteen, waxaana nagu soo galeen baan kuu sheegaya. Maanta sir baan qarxinaya. Soomaalina waa inay iska ay iska jirtaa arrinkaa Soomaalida iska jira. Waxay ku soo galeen Jabarti baana la dhahaa, Daarood baanu la dhalanay, waxa weye Daarood Ismaaciil baanu walaalihiisnahay, ilmo Jabarti baana la dhahaa. War waxaan Daaroodka sheeganaya inkaarada qaba iska ilaaliya Soomaaliya. Horta saasay kusoo galeen nimankan Soomaaliya, ma garanaysaa? Waxay nagu dhigeenna waad ogta. Waxaan garanayaa 2016 shanaad diyaaradan Dubay ka raacay. Maxamed Caliyow, may maqlaysaa?
Sax.
Waxaan garanayaa nin Jordaniyan oo oday, waxaan ku leeyahay beeshanka kuwa lagu tuura de meelaha elder home-ka oo aan kaba dhammaatay oo beeshin galay ayaa naag Maraykana la sheekaysanaya meeshii waitingka ahayd oo diyaaradda laga gelayay. Maan arkaynaya show kursi agtaydaa bay soo fadhiisanayaan meeshan oo anoo mashquulsan baa ilmo yaroon dhalo 4 iyo 16 jir ahaa ayaa wuxuu maqlayaa ninkana Soomaali caynaya. Naagtun baa weydiisa, waxay tiri, "Xaggeed u socotaa? Ma Nairobi baa degan tahay?" "May," buu yiri, "Muqdishaan u socdaa." Markaasay tiri, "Oo xaggee ahayd?" "Maya, waxa waa Soomaaliya." Oh, oo taama lagu noolaa ma jirtay taas. Markaasuu yidhi, waa ceebaha adduunka ka dhacay taa iyo South Sudanba in dalal madax bannaan laga dhigo. Bal fiir, ereyga u fiirso.
Laa xawla walaa quwata.
Xaq umaysan lahayn. Waxa aanu wadnaana oo anigoo iyo dad la mid oo UN-ta u shaqeeya aanu ka shaqaynaana waxay tahay in dalalka deriska lagu daro, South Sudanna lagu cesho Sudaantii kale, Soomaalina labada dalee deriska ee xoogga waaweyn lagu kala daro. Waa been maaha. Ilmaha yare 16 jirka anugu mid yar baan ku mashquulsanaa. Markaas intuu adkeysa way, "Hooyo maqal, hooyo maqal, hooyo maqal, Soomaaliya sida loo." Markaan soo jeestay ya say tiri, "Maxaa meesha kaasu?" Yiri, "Wax doorasho ku sheeg ah loogu magac daray," buu yiri, what they calling muxuu ahaa election ayaa meesha ka jira," buu yidhaahday. Marka muxuu yidhi, nothing way yidhaahday, zero bay ka yihiin buu yidhahday politicalka, but muxuu ahaa and so many muxuu ahaa activity baa ka jiray dhehe uu yiri in the society, dadka dhexdooda activity badan baa ka jira oo waa dad firfircoon, laakiin siyaasadda zero bay ka yihiinoo dee qalinkaan u qaqabanaa wax meesha joogo masalaya siyaasadooda qalinka u qaqabanaa xagga balse ayo waxaan xariiqan dhahnaa, ma garanaysaa?
Sax.
Maxamedow, 6 saac iyo bar bay midhaa diyaaradda duulaysa mise 5 saac iyo bar adu waktigaas Dubay ilaa iyo Nairobi meelaan maraya maan ogey. Marna indhahaygu ilmaa ka da'anaysa dhulka quruxda badan ee badaha madaxyada isku xigan, tii casayd iyo tii Hindiya iyo maxaan kuu sheegaa, dhulka quruxda badan ee bilaa cashuur ay ku dulmarayso diyaaraddu iyo dhulkaas ba waxaan dhahay, Ilaahayow, soo addoommadaada ma nihin? Ilaahayow, rag u kici dalkan badbaadiya quruxda badan een dul marayo. Ilaaha u kici, Ilaahow Tigree iyo Gabre labada magac ma kala reebin. Ilaahayow Tigree iyo Gabre biriq meelay ku dhacday la waaye ka dhig. Ilaahow sanadka maanta kuwa suuli. Ilaahow dalka iyaga ka suuli. Ilaahow dalka iyaga ka suuli. Anoo saa u dhahayo ayaan waxaan soo degnay tunka adkaysta waa la degayaa, garanaysaa?
Waa gartay.
Abaalkaan u galnay, abaalkaan u galnay baaba iyo waxaan kuley dullinimayna badin.
Midgaan abaal u galnay, midgaan abaal u galnay midgo.
1984 famine Ethiopia, Northern Ethiopia, ku qora Google-ka, YouTube-ka ku qora fanaaniintii gaalada caalamiga ahayd, "We Are the World" heesta la dhahaya xitaa shilmo loogu aruuriye, anfacay ku helaan maantidooda maanta. Maantana halkaa in lagu ceshaa rabaa ay weeye, halkaa in lagu cesho. Alxamdulilaahi alshukri rabbi alcaalamiin. Intaasoo saacadood ilmadii iga socotay ee biyaha horteeda lasoo dhigay xitaa aan kabakad waayey, qaracanka dalkayga iga haayay. Maantaba haddaan Tigree waxba ka ahayn oo maanta Tigree ay ku socoto.
Maasha Allah, maasha Allah, qora sheergaraya, maasha Allah dhaha. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Doctor Abiy Axmed maxay ummadda Soomaaliyeed, ma abaal buu inoo galay mise xumaan buu ummadda Soomaaliyeed u geystay? Maxaa cadowga ugu badan ummadda Soomaaliyeed caawa ugu farxayaan?
Axmed baan wax yar kaa odhanayaa. Abiy Axmed annaga 150 sana haddaan Soomaali nahay dhibaata nagu socotay oo nooga socotay dalka Etoobiya sheeganaya, nooga socotay 150 sano, 700 oo sano ayaa dadkiisa ku socday dhibaatada. Oromo toddoba la gumeeyey, diintii laga ceshay, iyagoo wada muslimiin ay tahay, dadku Axmed Gure iyo Imaam Nuur ay wada islaamiyeen ay yihiin, ayagoo dhan muslimiin abaa dib diinta looga ceshay. Ma fahmaysaa? Hoogii labaduu og yahay dulligan cagagaska ee yaahida inaanay samreyn oo 30kii sanay mabeen aysan joogsanayna aggressive yihiin buu ogaa. Isla markiiba Aritareyadii ay dhulka ay intaasoo ummada ay ku laayeen oo gardaradii dulmiga ku hayeen ayuu dhulkoodii u celiyo, u saxiixay, heshiisna la saxiixday. Soomaaliya dhibaato ku hayeenna heshiis buu la saxiixay, albaabada garaaci lahaayoo dhan uu ka soo xiray. Bagaan leeyahay tallaabadii ugu wanaagsaneed u qaado.
Okay, annaga ma maalintii Tigreegu dalka haystay, maadaama aad gabadha aqoonyahanada tahay, taariikhda Geeska Afrika wax ka qortid, markay Tigreegu dalka haysteen, annaga Soomaaliya qaabkaan u laalnay waad ogeed, faragelin baa nagula hayay, si indirect ah nala xukumay, gobolay samaysatay, wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya saa noo dhex marayay, gabraana haystay, odayaashayada dharbaaxayay, dadkayay garaacayay. Haddii Ilaahay nasri intuu noo keenay, Ilaahay naga dulqaaday gumaystihii xumaa ee qurmoonaa ee Tigreega ahaa, Geeska Afrikana ka dulqaaday, annagu maanta ma inaan u barooranno miyaan leenahay Tigreega oo aan garab taagno? Waxaan arkaya warbaahinada Soomaalida oo dhan oo garab taagan Tigreega. Bal Tigree abaal aan ku garab taagna miyaan leenahay? Oona laftii la baabi'inayay ee saaxiibka iyo wanaagga uu u ahaa Siyaas Afwarqi iyo Soomaalidana walaalaha u ahayd ayaa maanta waxay oo xarigga uu ka furay, uu ka saaray liiskii argagixisada Doctor Abiy Axmed, in maanta ay taageeraan oo ay garab istaagaan cadowga Abiy Axmed, ma ka qabataa? Ku soco.
Maxamedow, waxa weeye, waxaa la yidhi libaax nin ganay iyo nin galaday wuu garanaya. Halka Soomaali eeday ee dhibaatadu ay ka raacday ee qaranka iyagii cirka u socday ee buuminka ahaa ee diyaaradahan kan wadee bayloodka hadday kuwa dagaalamo ay tahay, wallahi billahi waan kuu soo uuri doonaa intaasoo dalbay iyo Soomaaliya xoraysay. Laamiyada iyo jidadka waaweyn Mozambique iyo Malawi iyo Zimbabwe iyo maxaan ku sheega Zambia, meel walba waxaa loogu magac daray generaalkii aabihii ummadda Soomaaliyeed Siyaad Barre rog baad arkaysaa. Ma fahmaysaa? Dalkii buuminka ahaa ee loo soo daawasho tegi jiray ee Kiiniyadan maanta, Kiiniyadan saa usoo ordaysa, anigaa kuu soo diraya aqoon-yahanada Kenya oo dhahaya markaanu annagu rabno inaan practice dhakhtarnimo iyo wax samayno, Muqdishoaan aadi jirnay. Xitaa Kenya may qabin. Ingiriiska inuu xasid ahaa, xitaa shaybaaro ay takhasus ku sameeyaan uma ogolayn. Ma fahmaysaa? Burburka yagii ayay dad xoogaa noqdeen, ay nafi soo gashay. Ma garanaysaa? Dalka sidaa ahaa horta yaanu eednay, mataqaanaa? Waxaanu eednay reer qaaqlayaal ah, qaxootinimo habeen iyo maalin buraashada ugu biyaysan tahay. Maanta haddii Maka oo arlada Ilaahay meesha ugu baraka badan la yidhahdo halkan hantiya oo dega, xitaa waa ka qaxayaa. Reer Cabdulle la dhaho oo kuwa maanta Kismaayo qaxootiga ku ahayd edabta dareen dadka laynayo ayay Soomaaliyana eeday. Iyaga intay yimaadaan Xamar ku barooran jiray, wiilkay abtiga u ahaayeen tolla ay dhihi jireen, saraakiishii u sameeyey, wasiiradii u sameeyey, dhibaatadii ay abuurtay ayaa waqooyina gubtay oo Isaaq ay damceen dhulkooda inay qaataan oo dagaalku uu ka bilowday, meel walba dabka uu holaaqay. Dibad hadday joogeenna waxay dhihi jireen war habeen iyo maalin bay lacagta naga aruurin jireen. Gudaha markii la galana, war walaalayaalo aan wada tashana, sidaan dalka xoreysan karnee. Waxa weeye ila dhiman maysid oo ila dhaawacmi maysid, dhibka ila mari maysid, waayo dhulka ilama lihid. Ma fahmaysaa? Dadka noocaas ah Inta ay nagu dhex jiraan waxaanu nahay dad dhutinaya lugka jiifaya, laakiin waa inaan ka tashanaa, waa inaan ka tashanaa oo ka tashanaa. Dhibaato nagu filan intayna soo marsiiyeen, waana iyaga meel u raan ma jirto. Waxaan tusaale kugu soo Maka haddii la dejiyo way ka qaxayaan. Xajar Aswadka dhib nagu hayay leeyihin.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu caddeeyey, the Ethiopian Prime Minister office says federal government has declared 6 months state emergency in Tigray, inuu Tigreega state emergency 6 bilood la geliyo laguna soo afjaro. Qorshahaasi waa go'aansaday. Marka Tigreega maadaama ay gun ahaayeen abaallaawayaal ah, Etoobiya oo dhan dembi ka galay, ayagoo ku dirqinayo shucuubta Etoobiya nidaamka federaalka oos raalli ka ahayn, maanta ayagii waxaan keenay ee dad ku laayay hadday diidaan, xaggee cawaaqibka ugu dambeeya ay tegi doonaan? Waa xaggee ku noolaan doonaan?
Sharcigay ayagu dejiyeen ee dulliga ahaa ee maxaan kuu sheegay, waxaa la yidhi mataqaanaa, god walaal ha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontidaa ma ogidi, ma garanaysaa?
Sax.
Nimankan xaq baa haya, nimankan ballanfur baa haya, nimankan isxaankii loo sameeyey Asayaa Asawarqi ayaa garab u noqday oo garab ka dhigtay, isagaa Soomaali baray. Maraakiibta yada Boolimoog iyo Ismaan Jeedi Raage sidaaba isku daba maraysay hubka iyo ciidanka ay maxaa la dhahaa, Casab iyo Asmara iyo xeebaha Eritrea ay ku xiranaysay, kasoo jabhadaynayaan, ma fahmaysaa? Nimankan warshadayadii kalluunka Laas Qoray iyo tii hilibka lo'da ee Kismaayo iyo waxaan ku leeyahay qudaarta iyo cuntada ayaa waxaan ku leeyahay marka ay dagaalamayaan ayaa muxuu ahaa jeebabkooda kooda dhinta laga soo saaraya gasacyadiga ku jira. Waxaa loogu jihaaday oo waxaa loo garab istaagay oo loo garab istaagay Eritreadiyadu ilaa hadda waynoo ogtay. Qof walba oo Eritrea wuxuu ku leeyahay thank you, idinka la-aantin dalmaynaa noqonin. Laakiin iyagu soo maaha, waa gun, gun weeye, gun weeye, nasab dhimana.
Annaga ka Soomaali ahaan.
Qofka Tigreega haddii saa loo fiiriyo oo aad
Hayaay, libaaxi, libaaxi. Hayay, libaaxi. Libaaxi, libaaxi, waa kan.
Mindibuu iska soo goynaya, wuu ku qabsiinaya.
Sug, sug, sug. Ciidamada Etoobiya oo damaashaaday.
Accused the regional government
Ciidamada Etoobiya oo damaashaaday oo ku damaashaaday iyo ra-iisul wasaare.
The National Defence Force that has been in the bunkers for the past
Walaale, horta nimankan 3 milyan ma dhama.
defending
Dalna waxay ka degaan Maqalla iyo Aksum.
by paying heavy sacrifices.
1984 Maqalla iyo Aksum say u ekayd anaa kusoo diray fiidiyoyaasheeda.
Attacked this evening.
Saaminka markuu haayay ay baabaayaan, tarabtarabta u dhimanayaan, anaa kuusoo diray ee We Are the World loo qaaday heesta ah ee lacagta loogu aruurinayo, waan kuusoo tuuraya. Ma fahmaysaa?
Okay.
Waxaan kuu sheegayaa nimankan Soomaaliya dad ka dhigtay in dad la garabto. Waxay ummadda ku laynayeenna waxay ahayd ciidan weynaha Etoobiya. Maantana ciidan weynaha Etoobiya lagu laynaa, ayaga ay lagu edab baraya.
Annaga, Okay, annaga.
Nimankaana inta akhlaaqda xuna naga dhashay Qabridahar ka yimaadayna afkooda edab ha u yeeshaan, ummadoodan dhinaca ka soo raacaan, Kismaayana ha ka dhaqaaqaan.
Annaga maxaan ku leenahay annaga?
Goorgoortay Kismaayo ha ka dhaqaaqaan.
Annaga Annaga Soomaali ah, kuwaa naga daaya way ahaadeene, annaga Soomaali maxaa nala gudboon, maadaama annaga ma Tigreebaa cadow inoo ah mise Oromaa cadow inoo ah iyo Abiy Axmed?
Wasaq.
Yaa gacal noo ah, yaa cadow inoo ah?
Abiy Axmed iyo Oroma gacal iyo ehel noo ah.
Allah yaa cizak.
Maxaa iskugu khaldaysaa?
Abiy Axmed maxaa marka Soomaali Soomaali maxaad u baaqaysaa?
Maxaa iskugu khaldaysaa? Tigree muxuu yahay?
Gun.
Geela iyaga iyo xoolaha iyagaba isku dooxa ma daaqaane. Muxuu noo yahay Tigree? Waaban ku qaldannay, wax kalena ma ahayn, Eritreyada la gumaysanaya garab ha heshaa keenta in la garab qabto oon ka taariiqaynayo.
The operations that started on Wednesday are a major
Dhammaan ciidamada Etoobiya oo dhan gudaha u diray. TPLF waa la gubay, waa la baabi'iyey, waa la laayay. Goobihii ay hadda laisku fara saaray u horreysay waxaa la wareegay ciidamada Jamhuuriga ee Etoobiya. Ninkani waa nin khibradiisu aada u sarreysa xagga ciidanka iyo xagga muqaabaraadka, laakiin wararka waxay halkaan sheegayan, hadda TV-gooda baan akrinaya, newskooda waxay wararka sheegayaan in ay faragelinta iyo nimanka waxa gadaal ka taagan ay yihiin Gibsina, Sudan, Labadaba Gibsi waxay dhahaan Masaarida oo soo dhex martay Suudaan ayaa bannaanka taagan. Etoobiya saraakiisheedii iyo ciidankeedii iyo dowladdeedii iyo shucuubteedii waxay diyaar u yihiin difaacidda midnimada qarannimada Etoobiya. Marka ma laga yaabaa nimanaan maanta xaggana Eritrea ay ka fadhido oo Eritrea iyaga wax dhex yaalla la ogyahay, ayaga iyo qoomiyadihii kale wax dhex yaalla?
Ku jiraan.
Ya.
Nimankan la-o bay ku jiraan, meel loo soo marana ma laha. Hawo beenayna istuseen, ma fahmaysa? Hawo been ah ayay istuseen. Waxaa la yiri, mataqaanaa, libaax meel ka taga asoor faanfaanti weeye. Nimankan intii yarayd oonu maxaan kuu sheegay waktigu ku simay ee Etoobiya horboodayeen ayay wax kale ismudeen. Tirana 2.5 milyan weeye, ma garanaysaa? Wiil iyo gabar askari bay u qortaan oo sidii loo gumaadi jiro loo baabi'in jira bay og yihiin. Dubay bay ka dhigeen siday u dhiseen Aksum iyo Maqalla, YouTube-ka geli. Dubay bay ka dhigeen. Lacagta lagu dhisan waa lacagta hantidii Soomaaliya UN ay usoo dirtay dadka gaajada u le-anaya, ma fahmaysaa? 4000 oo jawaasiis ay samaysteen oo Sanbaloosha ka mid yahay, ma fahmaysaa? Dowladda Soomaaliya liistadoodii loo soo gudbiyey, Maxamed Cali, ma fahmaysaa? Nimankan waxay ugu talagaleen wax Soomaali la dhaho 40-ka milyan oo Soomaalida meelay ku nool yihiinba inay gumaysi baraan, laakiin waxaa u daab ahaa oo ay ku shaqaysanayeen cid kale ma ahayne, Soomaali kaley ahayd. Markii dagaalkii qoriga ahaa ay Xamar kusoo galeen, lagu jihaado, laga saaray, ayay dad kale sameeyeen.
Horta
Waana waxa aan u rabno waxa federaalka la dhaho inaan ka takhalusno.
Dhegayso.
Federaal ma noqon karno.
Dhegayso, Tigreega qoomiyad ahaan meesha ay degan yihiin, meesha ay ku nool yihiin, waxay ku dhex jiraan horta meel yar oo waxay ku yaallaan qanjir yar oo Etoobiya ku dhex yaallo wey. Waa qanjir yar oo Etoobiya ku dhex yaallo. Waxa
Oo buuro ah oo dhaxan badan oon khayraad lahayn.
Also declared a 6-month state of emergency and other regions.
Waa ka firi.
That's because
Waa ka Tigreega, Soomaaliyey, Tigreega waa kaa.
Fighters ousted a Marxist dictator in 1991. Since guerrilla fighters
Walaale, dhul ma haystaan ayagoo dhan. Dhulkooda gobolka Gadaa ka weyn. Been ma kuu sheegay?
Waa kaa.
Dhulkooda dhan gobolka Gadaa ka weyn.
Waa kaa dictator.
Wax yar oo goobo oo dhibica waaye. Xabashi iyo maxaan kuu sheegaa, reerkan Cafarta iyo Eritrea dhexdooday ku jiraan, halkaas dhikiladaa bay ku jiraan.
A military conflict.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed ee barbagandada wado ee cadowgoodana gacalka u aragto, gacalkoodana u aragta cadowga, sida Doctor Abiy Axmed?
Has been attacked from behind by its own citizens.
Aan kuu sheego, ummadda Soomaaliyeed indhahooda way furan yihiin, dhagahoodana way furan yihiin. Shacabku in badano oo aniguba aan ka mid ahay oo waxa isjiijiidanaya waxaasba yaa la dhexgeli lahaa ayaa maanta indhahooda shan yihiinoo afarta adin saa ugu difaacanaya calankooda iyo ciidooda. Annagoo 40 milyan ah Soomaali gebigeeda laysku wada geeyey, miyaa 2.5 milyan arbaca nafaar Tigree xun nahaweysan karaan? Wax dulli ah oo nagu dhex jira waaye. Intaan cadowga aynaan u gudbin kan dulliga ay nagu jira, inaan ka shaqayno oon tooshka ku ifino oon waxaan xabisno iyo waxaan dilno iyo waxaan baabi'ino ka dhignaa naga go-an.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka Waxaan leenahay is ilaaliya kuwa Soomaalida, is ilaaliya. Tigree wuu tegay, isgaan gaan gaan way dhamaatay.
Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Aad bay umahadsan tahay walaasheen Qaranbile, aad bay umahadsan tahay. Insha Allah waan guulaysanay, Itoobiyana way guulaysatay, Doctor Abiy Axmedna waa guulaystay. Waxaan shucuubta Soomaaliyeed ee maanta jecel wadajirka, midnimada, darisnimada Geeska Afrika ee annaga iyo saaxiibada Itoobiyada cusub, Itoobiyada hadda qiimaha leh ee Etoobiya Alkubra uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, waxaan ugu baaqaynaa in dagaalkii gabagaba u yahay hadda.
እየለወጡ ነው የኖሩት እንጂ ለህዝቡ እየፈየሩለት ነገር የለም።
Waa kan, life way.
እና ትግራይ ውስጥ ሰላም የሚባል የለም። ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው የብሔር ብሔር ግጭት የእነሱ ውጤት ነው።
Waa kuwa shacabkii.
ነፃነትም ስላለን ነው ሰው
Wuxuu yidhi Etoobiya, Tigreegu meel ay joogaan Etoobiya nabad ma taalo. Waa kuwa dadkeenni kala qaybiyey, waa kuwii midnimadii Etoobiya baabi'iyey. Waa u dhammaatay. Waxay halkan kusoo qoreen ciidamada Liyu Haylka ee Tigreega waxay weerar gaadmaha ku qaadeen saldhigga ciidamada Etoobiya ee ku yaallo Adwa. Waxay kala kulmeen jab, waxaana laga laayay askar aad iyo aad u fara badan, waxayna u carareen xaduudda Suudan. Sidoo kale waxay weerar kusoo qaadeen meel u dhaxayso Xaduudda Etoobiya iyo Eritrea ayagana jab weyn bay kala kulmeen. Waxay kaloo soo weerareen xaduudda Tigreega iyo Eritrea, meel u dhow way soo weerareen, ayaguna waa la laayay dhammaan. Hadda waa shucuubtii Etoobiya, saraakiisha life iyadoo Etoobiya u hadlayaan, waa la jabiyey, waana jabeen. Doctor Abiy Axmed baynu la jirnaa. Tigreegu waa gun. Dhammaan shucuubta Soomaaliyeed hadday ciidan Etoobiya nooga baahato, waynu garab taagannahay. Hadday ciidan nooga baahato, waynu garab taagannahay. Dhammaan annaga waxay dan inoogu jirtaa xasiloonida, nabadda, wadajirka Geeska Afrikay dan inoogu jirtaa. Qodax inagu taagneed baa naga baxday. Ma doonayna mustacmaradii, nidaamkii ciriiriga ahaa, ku dulnoolaashadii, bahdilkii ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda loogu geysanayay ma doonayn. Ma nihin umul, ma nihin umul, ma nihin umul. Abiy Axmed faruhu nagala baxay, faragelintuu naga daayey. Wasiirkii ordaya ee wareegaya ee arrimaha dibadda ma hayno, gabrihii ma hayno. Dhammaan Etoobiya indirect ayay noo haysay, indirect bay noo gumaysanaysay. Dhammaanna gobollay noo samaysay. Puntland Etoobiya looga talinayay, Somaliland Addis Ababa looga talinayay, Koonfur Galbeed Addis Ababa looga talinayay, Xamar Addis Ababa looga talinayay. Dhammaan waxaan ahayn gobollo qaybiyo xukuna oo dhammaan Malasa Sanaawi hoos tago. Intii ka horraysana hogaamiye kooxeedyo meel walba haystaan oo meel walba haystaan ayay nagu dhex abuureen, sida Muuse Suudi, sida maxaa ahay Aadamadoobe, sida Cabdullaahi Yuusuf, sida Maxamed Dheere. Rag noocaasoo kale ay nagu abuureen, sida oo ah raggii la shaqaynayay Tigreega, si indirect noo gumaysanaysay. Abaalkii halka aan ka sugaynay, habaalkii aan ka sugayn inay maanta dalka iyaga badbaadiso oo ayna garab istaagto oo aysan interest naga yeelan, ayada iyana dhibaataysay. Wiil Oromo oo Hollandheer ah dalkii qabsaday waa kaasoo maanta Soomaali colaadii Oromo iyo Soomaalida dhexdhiga waa la soo afjaray. Qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida waa saaxiibo. Culayskii iyo ciriirigii iyo ku dulnoolaashadii iyo Tigreegii way baaba'een. Adinku Tigree aqoon uma leydin. Waa dadka qoomiyad Ilaahay uumay dadka dunida ugu xun wey, dadka dunida ugu xun wey. Amxaarada aad ka cararaysaan oo colka u malaysaan, Amxaaradu waa nasab, waa nasab, waa laandheere gob ah. Laakiin kuwani waa kuwo xun oo qofka wax u tara dilo. Cabow gidafa gidafa ay ku leeyihin, gidafa waa suu kula fadhiyo gidafa intuu istaagaya, si midgaha u dhaqmaa, sida wuxuu u dhaqmaa gunta, si nasaba uma dhaqmo. Waana dad la dullaystay. Tigreegu waa midgo xun oo urayo oo baktiyey. Bariila la Turki weligii Bariila Amxaar uma tegin. Amxaarada Daaroodka u tegay Morgan buu ahaa ninka hubka ka soo qaatay oo mar kastaba beekaamyada iyo baabuurta keenayay oo Etoobiya ka soo qaatay, kabacdin laga qanimaysanayay oo Islaamka u keenayay oo dalka keenayay oo laga sii furanayay. Weligii wallahi su Etoobiya arag Bariila shaqo kuma laha. Tigreega waa cadowga Ilaahay, waa cadowga Geeska Afrika. Annagu waxaan maanta, anigu waxaan taageero kow u ahay ninka la yidhaha Mustafa Cagjar, Abiy Axmed, Itoobiyada cusub. Ma doonayno dulsaar dambe. Waryaha inta Etoobiya dalkan ay burburto, Tigreegii laga cayriyey, xaad baa naga soo baxday. Soomaali haddaan nahay, waxaynu dhisanay ciidamo awood leh, noolama ogolayn. Waxaan dhisanay dowlad awood leh, noolama ogolayn. Maanta heerka aynu taagannahay iyo awoodda maanta Soomaaliya u dhisan, ka maqnaashada Tigreega ay ka maqan yihiin Geeska Afrika ayaa maanta noo keentay, Ilahay ka sukow. Marka haddii qodaxdii nagu taagneed Ilaahay naga saaray, sida Faarax Macalin uu leeyahay, qodax Geeska Afrika ku taagnaa oo aan xishoonayn oon qiimo lahayn oo ummadda dhibaato ka uhu ahaa, Allahna Ilahna dhaafiyey, maxaan u daboortaynaa?
ለመሳሳትም ለማጥፋትም ለመግደልም at least space አለው። ትግራይ ውስጥ እኮ ለመሳሳት እኮ እድል የለህም። ሀሳብህን እንኳን ተናግረህ በሀሳብ እንኳን ለመሳሳት ጊዜ እድል የለህም። አይደለም ሰው ለመግደል፣ ዘር ለማጥፋት፣ እንዲሁ ለመተንፈስ እንኳን እድል የሚሰጥህ የለም። ሰው አንገቱ ደፍቶ ነው የሚኖር ያለው። ስለዚህ የትግራይ ህዝብ ጠላት ወያኔ ነው በፊት።
Waa ka Oromadii ba hadlayso. Wayaanay ahaayeen, dixiri bay ahaayeen buu ku leeyahay. Dad ma ahayn, waa dad uray bay ahaayeen bay ku leeyihin. Annaga marka Ilaahay baa ummadda dhaafiyey, dhammaanteen Ilahay baana dhaafiyey, waynu guulaysanay. Dowladda Etoobiya oo maanta Oromo oo 50 malyan ah, Amxaara oo 20 malyan ah, Soomaaliya oo 10 malyan ah, Dhabuubka oo 4 malyan ah, intaas oo dhan cadow way u arkaan taliska Tigreega ee TPLF.
Waxaan leenahay marka goobaha lagu dagaalamay waa goobahaas, waa Adigrat, Maqaley, ay weerarada gaadmada kusoo qaadeen talisyada iyo saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ee Etoobiya ay kusoo qaadeen. Jab foolxun bay kala kulmeen. Sidoo kale Badame deegaanka la yidhaahdo oo ay u dhexeeyo Eritrea iyo Etoobiya weerar bay kusoo qaadeen, way ku jabeen. Deegaanka Tigreega iyo Amxaarada u dhexeeya waa saldhiggii ay u bixiyeen Meles Zenawi ee difaacii ugu weynaa ee Tigreega, ee difaacii ugu weynaa ee Tigreega waa la burburiyey, dhulkaa lala simay. Waxaana goobtii gacanta ku hayo saaxiibada ciidamada Liyu Haylka Amxaarada iyo ciidamada commandosta Etoobiya oo isgarabsanaya. Ilaahay baa ku mahadsan. Marka nimankani niman dhaqan lama ahan, nimankan niman abaal lama ahan. Nimankan waxay dad ugu necab yihiin kuwii soo gacan qabtay, waxay dad u jecel yihiin kuwa dhibo. Marka dadkani gabdhahooduna guur ma lahayn.
In Ethiopia, 7 million people are threatened by starvation.
Waa kala waa gaajisnaan, waa loo 84-tii, waa 84-tii. Timaha saasay u xirtaan, saasay u galaashaan, saasay u galaashaan. War annaga Soomaali baan nahay. Kaale caawa kan Soomaaliga ah ee Tigreega taageerayo soo maaha kuwii jaajuusta, kuwii jaajuusiinta ahaa ee Amxaarada ku dhex noolaa ee ummadda Soomaaliyeed u qeybiyey?
እኛ እናውቃለን። ትግራይ ውስጥ ወያኔ ያጠፋው የገደለው ሰው ደርግ ገደለ ከሚባለው ምን እነሱ
Maqal. Annaga waa naqaanaa Tigreega gudahooda wayaana la yidhahdaa dhaqan ma laha, diinna ma lahan, dad abaal galana ma ahan. Waxay isbideen awood, waxay annaga nagu caburinayeen waa kuwaas telefinada Etoobiya o dhan. Waxay annaga nagu qasbayeen oo dadkeennii ku laayeen ayay maanta kale nafsigii baana hayo cagtaa la marinaya. Etoobiya andinat waa lama taabtaan, midnimada Etoobiya waa lama taabtaan, wadajirka Etoobiya waa lama taabtaan. Anna horaan inkugu sheegay, qofka Etoobiya wax ka bedeli karo oo hadday kacdoon samayso qoomiyadda wax bedeli karto waa qoomiyadda saaxiibada Amxaarada. No Tigree, no Inagubeed, no gun, waxba mataqaanaa isma waali karaan. Wax bedeli karo mashiinka Etoobiya, milkiyadda Etoobiya waa nimanka liya Amxaarada. Markay kula hadlayaan sidooda banaanba waxaa la waa lagula qoslayaa, kaangad balay baa la dhahaa, sirtoodana ma la fahmi karo. Laakiin Tigreega asaga hadda markaas qabsataan girafa intuu yidhaha ka baxaya, wuu xanaaqaya. Waa wax xun oo qurmay oon dulqaad lahayn. Tigreega waa cadowga Ilaahay. Tigreega inuu baaba'aan rabnaa. Tigreega Geeska Afrika xasuuq badan buu ka geystay. In la laayo waa xaq, in la soo qabto waa xaq. Cid alla cidda Etoobiya midnimadeeda iyo wadajirkeeda ka hor timaado waa in ciidamada Etoobiya ee xoogga dalka Etoobiya, Etoobiya Sarawit, Etoobiya Makalakala Sarawit, waa inay gacan bira kusoo qabataa. Annaguna waa garab istaagaynaa. Saaxiibada Eritrea garab taagan, saaxiibada Soomaaliya garab taagan, ciidamaan la garab taagannahay, saraakiil muqaabaradaan la garab taagannahay. Shacabkeennaan diyaar u nahay inaan Etoobiya garab siino oo aan ilaalino dowladdan dimuqraadiga ah ee Etoobiya ka curatay Geeska Afrika in la ilaaliyo. Abiy Axmed muxuu sameeyey? Muxuu abaal inagu leeyahay? Abiy Axmed markuu dalka qabsaday Soomaalidii, Abiy Axmed markii uu dalka qabsaday, maxaa annaga faa'iidaan helnay? Geeska Afrika maxaa ka dhacay? Isbeddelka muxuu ah? Oona lafta hadda iswaalayso, afar nin oo meelaha ka qaylisay ahaayeen, dhowr boqol oo ciidanana waxay ka joogeen Eritrea oo aan hubaysnayn, dhowr iyo toban wiilna meelahay dhuumaalaysanaysa, liiska argagixisaday ku jireen. Wuu ka saaray Abiy Axmed, wuu ka saaray. Dalkiina soo geliyo, xafiise furto. Kow, Soomaaliyadii iyo Itoobiyadii annaga nagu dhex jirtay ee Gabre ee annaga shiiqa noo ahaa ee madaxa nagaga taagnaa ee odayaashana dharbaaxayay ee nimankiina xildhibaanada naagaha ka fuulayana waa naga kaxeeyey. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maalintii Kismaayo la waxaynayay waxaa qabsaday Kismaayo dhistay nin kale hadda haysto WHO ee barnaamijka WHO Etoobiya adduunka haysto ee la yidhaahdo Doctor, waxaa la yidhahda Doctor Tedros baa la yidhahda, waa Tigree. Waxaa eedo waa islaanta oo Meles Zenawi ka baktiyey ee Asiyo Masfin ee la dhalatay baa eedo u ah.
Doctor Tedros baa la yidhahdaa. Ninka asaga ah waa ninkii ciidamadii dadkii cusbaa ee kacdoonka ee Meles Zenawi soo tababaray ee dhiigga cusub ee Tigreniya wax la yidhahdo ilaalinayuu ahaa. Waa ninka Kismaayo habeen ku baryay oo Balaxamar ku baryay oo saa noo dhex taagnaa oo Axmed Madoobe nagu dhisay oo dalka burburiyey oo kala qaybinayay. Dhammaanna maxkamadihii maamul goboleedyada waxay ahayd magaalada Addis Ababa. Waa Itoobiyadii aad aragtay ee Sambalosho qoratay, ee Darwiish qoratay, ee Indhokole qoratay, ee Maxamuud Sayid qoratay, ee wasaq oo dhan qoratay, ee gudaha nagula jirtay, faraha nagula jirtay. Ilaahay marka hadduu qodaxdaa inaga saaray, annagu Etoobiya jacayl aanu jecelnahay ma ahane, danaheenna annaga, danaheenna, maslaxadeenna. Maanta ciidankan Soomaali u dhisan ma dhisnaateen. Maanta ciidankan Gorgor iyo Danab iyo commandosta boodaysa inoo dhisan haddaysan Tigrey ahayn, haddaysan maanta uu Abiy Axmed ama isbeddelkan Etoobiya uu ka dhici lahayn, maanta waxaanu ciidan nooma dhisnaateen. Dowladda maanta aan haysanay awoodda leh ee maanta Kenya afka laad kala dhacday, ee sharafkeenna iyo karaamadeenna soo celisay, ee faragelintii oo dhan iska saartay, waa dowladda maanta. Waa faa'iidadii aan ka helnay iyo ka maqnaashada Geeska Afrika ay kuwii guntaha ee Tigreegu ay ka maqnaayeen. Hadday Tigrey abaal leeyihiin, anay ii geli lahayn. Annagaa raggii Tigreega la soo sheekaysanay oo la soo tacaamulnay ah. Marka horey ku soo gelayaan, way soo hinayaan: Maxamed Siyaad Barre abaal buu noo galay, annaga reer hebel waxbaan siinaynaa. Mid kale u tagayaan Raxweyn, adinkan waxaan siinaynaa, iska ilaaliya kuwan kale. Waxay u tagayaan kuwa kale, Hawiyaha, Hawiye iska ilaaliya. Hawiyihii si dhex galayaan, Habargidir, Abgaal iska ilaali. Abgaalkii si dhex galayaan, Warsangeli, Agooyan iska ilaali. Dhaqan xumada dadka noolaha dunida ugu dhaqanka xun ee adduunya soo maray ahayd. Ilaahay baana ugu talagalay xilligaa inay dhammaadaan oo lasoo afjaro. Maantana gabagabadooday maraysaa dhammaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee qiimaha leh, waxaynu ka codsanaynaa, annagu waxay dan inoogu jirtaa Etoobiya oo nidaamka dimuqraadiga ah iyo xiriirkan walaalnimada ah ee Geeska Afrika ka jiro ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed annagoo garab siino. Annaga waxay dan inoogu jirtaa Etoobiya inay burburin kuwa fawdada ku ah Etoobiya oo Etoobiyaannimada ku cayaarayo oo midnimada dalka burburinayo, inaynu meel uga soo wada jeedsano, waayo khatar bay inugu tahay. Annaga national interestgeena wuxuu ku jiraa Abiy Axmed dalka inuu haysto. Haddaan Soomaalinahay, daba dhilifxa iyo jaajuus iyo mar rabaan warkiisa iyo inogumeed iyo mar raba warkiisa. Waxaan la hadlayaa kuwa caqliga u saaxiibka leh, Itoobiyana garanaya. Waxay dan inoogu jirtaa Doctor Abiy Axmed uu dalkan hogaamiyo. Waxay dan inoogu jirtaa nidaamkan hadda Etoobiya ka jiro ee ku shaqaynaya darisnimada, iskaashiga Geeska Afrika, walaalnimada, nabadda ku shaqaynayo inaynu la shaqaysana. Soomaali marka waxaad malaysaa doqontii Nebi Muuse habaaray bay noqdeen. Waa dadaan caqli lahayn. Etoobiya waa cadow bay ku leeyihin. Itoobiyada cadowga ah waa Tigreega. Itoobiyada cadowga ah ee annaga dhibaatada inoo geysatay ee qarankeenna maanta 30 sano dowlad la-aanta u yahay waa Tigree buu ahaa. Inaa intaas la fahanaa la rabaa. Oromo 30 sanay 300, 500oo sanaa la gumaysanaya, way dhibaneed. Dhammaanna Oromadu waxay ka kooban tahay qabaa'ilaadka Soomaalida o dhan bay ka kooban tahay. Waa jeyshkii, waa ciidamadii, hogaamiyihii, qaa'idkii muslimiinta ee Imaam Axmed Gurey ciidankiisii ka haray ee muslimiinta ah ee jihaadka ku jiray bay ahaayeen Oromada. Waa dad muslimiin ah. Waxay u badan beelaha Direed, beelaha Daarood, beelaha Hawiye. Dhammaan Oromada waa innaga. Maanta marka qofka caqliga aniga ii sheegayo, maanta ma Etoobiya maanta miyaan ka raysanay dhibaatadeedii mise waa u darsanay? Tigreegi ma ka raysanay mise waa u darsanay? Waa ka raysanay Tigreegi. Dowlad baa noo dhisantay, waxaan helnay nabad baan helnay, ciidamaan dhisanay. Maanta dalkeennu, qarankeennu intaa ma jireen hadday Tigreegu jiri lahayn. Laakiin qofka kuwa wax ku qabay waa kuwa dadka jawaasiista u ahaa ee u shaqaynayay maamulada xaafadaha ee calamada samaystay ee dhammaantood Addisababa looga talinayaa. Maanta kuwaasaa Tigreega u xiistay. Waxaa ka raystay kuwii Soomaaliyeed ee qarnimada Soomaaliyeed raadinaya ka raystay. Anigu maalin baan anu Tigree waa soo arkay, Tigree waa soo arkay, nidaamkoodii waa soo arkay, waxay yihiin waa arkay, daraasaad baan ka soo sameeyey. Tigreegu Geeska Afrika haddaan Alla ka saari lahayn, dadnimadeenna iyo dowladnimadeenna khatar ku jirtay. Proposalka u dambeeyay ee Tigreegu ku shaqaynaya waxay ahayd: Soomaaliya dad isma xukumi kara ma ahee, ha la qaybsado. Ka Xandhaala waa dhul Etoobiya. Anuu ka Xandhaala ka warran aad leedahay. Ka Xandhaala waa dhul Etoobiya, waxaana xukumo ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar. Kala xiriir asaga.
Aniga hayla soo aadin. Anigu waxaan ka hadlayaa Soomaaliya. Ka xandhaale waa dal Etoobiya ah, waa xaduudda Etoobiya. Abiy Axmed bay u taallaa. Aniga ma shaqa ima taalla ma ah, anugu Soomaalida xortaana. Marka waxaan rabnaa dadka marka hadda u qoynaya waxaa weeye waa kuwii calaamada samaystay ee reerahooda dadka Soomaaliyeed loo duleynayay, ayaguna jawaasiista ahayn madaxa waxaynayay. Anigu waxaan goobjoog ahaa nin Tigree ah oo magaalada Beled Xaawo joogay oo la dhihi jiray Sarray. Waa ninka magaalada Beled Xaawo aragtana xaduudda ku taallo oo dadka 100,000 oo qof ay ku nooshahay afar hogaan.